Haddii uu ku dhibay masul caashiq ama jinul caashiq, shaqada kaa fariisiyey, nolosha kuu diiday, guri kugu xareeyey, ciriiri, walwal, walbahaar, jahwareer, madax xanuun joogto ah, jirka oo meel caafimaad qaba aanan lahayn, jirkaago dhan wada xanuunaya, cunto qaab aadan qaadanaynin, dhan walba inaad isnadiifiso xataa aadan doonaynin. Haddaba wax weeyaan miskul caashiqa, miskul aswadka idinkaad arkaysaan idin muuqanay waa ka kan hadda idinkaad arkaysaan gacantan ku hayo, Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyey iga soo doono, gaar ahaan haddaad joogtid Nairobi, Islii eriyadeedii iyo wixii lamid ah, meesha joogtid waa lagugu keenaya, waa lasoo dalbanaysaa. Dhaladaas adigaad arkayso originalka ku jira aan ku shubaya haddeertaan. Ilaahayna waxaan ka barya qof kastoo xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad siiyo. Ogaada, shay walba daawo ahaan loo isticmaalayo dawo ma noqdo ilaa Ilaahay inuu shayga dawo kugu daro mooyaane. Kan saacadan aan joogo ayaa Qur-aan lagu akhrinayaa oo aan diyaar garaynaya. Walaalo soo dalbaday ayaa subaxii waaga markuu beriyo ayaa la siinayaa Ilahay idinkiisa. Aduna Allah ku caafiyo. Miskul caashiq, miskul aswadka idinkaad arkaysaan, xataa umu subyaanka ayuu u fiican yahay. Soo dalbo, igala soo xiriir. Asalaamu calaykum.